Raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafda uu hogaaminayo, madaxda kale joogta oo dhan iyo shicibka halkaa maanta isugu yimi baa aad iyo aad baad u salaamantihiin. Mudane madaxweyne, aad baa looga hadlay degmadan. Degmadan waa Cadaadley, waa degmooyinkii ugu qadiiminsanaa, taana waa la wada ogyahay. Mudane madaxweyne, anigu halkan waxaan imi 1996kii, 1996dii ayaan imi oo aanu ka bilownay mashaariic 3 sannadood soconaysay. Wakhtiga biyahay ahaayeen, beerahay ahaayeen, caafimaadkay ahaayeen, waxay ahaayeen tacliinta iyo in laga guro wakhtigaasi oo ay daadsanayd, haddii Alla ku roon yahay, miino badani daadsanayd. Mudane madaxweyne, anigu degmadan baabuurkaygii xaajiyadda ahaa ee aan watay ayaan ciidda ugu soo guray si aan iskuulkaa ugu dhiso, iskuulkii ugu horreeyey. Madaxweyne, waxa xusud mudan degmadani waxa weeyaan degmada maanta dalka inta aan isleeyahay waxqabadkeeda wuu soo gaadhay, waxqabadkeedu halkan wuu soo gaadhay, ha soo gaadhay. Waad arkaysaa, iskuulladii baa la dhisay, wax badan baa la dhisay. Haddana maanta waxa ugu weynee maanta ay gobol ay degmadani aada u tirsanaysaa waa iskuulka boardingka oo kharash badani ka galay oo Ilaahay og yahay, oo maantana qurux badan oo madaxweyne lagula sugayay, bal inaad soo aragto oo aad indhahaaga ku soo aragto, si insha Allah bismillaahi alkariim iskuulkaasi wixii loogu talagalay ee dowladda ugu talagashay insha Allah looga sameeyo. Waxaa kale madaxweyne, kolay markaad dhulka marto waad arki doontaa, waa degmo qaniya. Haddii degmooyinku qani sheeganayaan, waa degmo qaniya, waa degmada cagaaran. Haddii ay la tartami weydo Gabiley, way la tartamaysaa haddaanay kaba horraynin. Degmada cagaaran weeye, waa dhul qurux badan, waa biyihii leh, beerihii leh, baadkii leh, xoolihii leh, wax kasta oo aad istiraa Somaliland way leedahay. Badduunbaa ka maqan madaxweyne, in allaaliya inta kale way leedahay. Haddaba madaxweyne, xaggaa dariiqyada kollay dhul badan baynu mari doonaa ood arki doontaa. Anigu maanta kollay waxa qadadu ay kugu sharfeen Debis inaad ka qadayso oo aad aragto dhulka ugu quruxda badan ka mida, kana mida sideedda seere kaymeed ee dalku leeyahay ee ka soo bilaabma Libaaxley. Marka Libaaxle waa Awdal, marka dambena waxa ku soo xigta Jifada, waxa ku soo xigta oo Awdalayna, waxa ku soo xigta Geedeeble, waxa ku xigta Debis, waxa ku xigta Gacanlibaax, waxa ku xigta Wagar, waxa ku xigta Daalo. Laakiin toddobada kaleba dowladda Somaliland ayaa gacanta ku haysa, mashaariicdooda ku haya. Waanaad arki doontaa, degmadani Debis bay leedahay, waanad soo arki doontaa insha Allah bismillaahi alkariim. Dooxiyay leedahay fara badan madaxweyne, dooxyadaa faraha badan leh laba doox kolleyba waad arki doontaa oo u baahan Irish bridge in laga sameeyo. Laba Irish bridge ayay imika u baahan yihiin haddii Alla yidhaahdo in laga sameeyo labada Irish bridge oo loogu daro miisaaniyadda biidni illaahi alkariim. Madaxweyne, waxaan ku soo gabagabaynayaa socdaalkaagii. Waxaan u malaynayaa dee koley in kuu hadhay garan maayo, laakiin halkan farxad baa taallay ilaa wiiggaas oo dhan. Dadkaasi way ku sugayeen, qof walba madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa noo imanaya. Toddobaadkaas oo dhan waa lagu helanaa, waxaana jooga dad mas-uuliyiina oo madaxa oo ka soo jeeda gobolkan ayaa jooga iyo degmadanba. Waxaan u mahad celinayaa, aan aad ugu mahad celinayaa taliyaha boliiska iyo barasaabka iyo degmada inanka guddoomiyaha ka ah iyo madaxda kale ee halkan ka soo jeeda ee nagala shaqaysay wax kasta oo aanu degmada ka qabannay nagala shaqaysay madaxweyne ayaan u mahad celinayaa. Marka biidnillaahi alkariim, kole wasiirada kalena way hadli biidnillaah. Wasiirkii tacliintaanu jeclayn maanta inuu kula socdo, laakiin kulama socda, wasiiradii kalea kula socda. Wasiirka tacliinta waxaanu doonaynaa si gaara inaanu ugu casuunno halkan si uu u arko haddii Alla yidhaahdo baahida ka taagan xagga tacliinta biidnillaah. Wasiirkaana waynu casumaynaa haddii Alla yidhaahdo. Si intaasaan madaxweyne kusoo gabagabaynaya haddii Alla yidhaahdo.